Waxaa kaloo barnaamijkayga iyada qayb ka ah Puntland iyo Somaliland oo maanta caawa kadib uu ka soo xirmay albaabkii ahaa in Sool iyo Sanaag ay ku jirto muran. Iyadana taas waa tillaabo kale oo aan soo dhoweynayo. Meeshii Kismaayo ahayd oo ay noqotay Garowe, haddii Garowe laga waayay jid iyo jiho oo ay u gacan gashay ciilqabe u socda aargoosi, haddii ay tahay kuwa uu ka dhashay iyo haddii ay tahayba kuwa Soomaaliyeedba, ciilqabe aabbihii shalay lagu dilay Kismaayo oo uu raadinayo inuu aarsado. Iyadana qodobkaasna si qoto dheer baa idinkaga dul istaagaya. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofta aniga baallaha iga daata, barnaamijkaana sii shargaraya. Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta lagu dilay nin Carab Saalaxa lagu dilay oo weliba Majeerteen abti u yihiin baa lagu dilay. Ma la dilin keliya, inta la ruux tegey baa meydkiisa laga dul tillaabsaday. Haddaa shalay anoo ku haya aan leeyahay war dooxadii Mudug ahayd waxaa hantiyey Goofeerna Sacad, kuwii shalay ka qaylinayey, kuwii shalay Yacquub Siyaad ka dabalaalaabay baa dunuubta noocaasa sameeyey. Caawana waa kala dhunteen, cadaaladda Ilaahayna uma hiilin karaan. Laakiin sida Yacquub Siyaad loogu soo jawaabo, sida gobolka Mudug amnigiisa loo dayaco, sida walaalaha Leelkase iyo dadka kale ee Mudug degan loo dhibaateeyey waa la yaqaanaa. Shalay yay ahayd waxaa la dhibaateeyey Reebicdyahan oo inta loogu galay xaruntoodii baa nin injineer lagaga dilay oo aan cidna is weydiin. Maalinta Reebicdyahan arrintii lookeeta sameeyeenna dadkii saasaa barida suu garaacday, dal iyo dibad baa la wacay, meel kastaa qayladu ka jirtay. Laakiin haddii aan qiiq la shidin dab ma yimaado. Qiiq dab haddaan la shidin qiiq ma yimaado. Waa dhibaato ilhaana leh. Waryaa caawa waxbaa idinkaga sheekeynaya. Magaalada Gaalkacyo waxaa ku xiran 45 nin oo maxaabiisa ku xiran, 50 iyo 45 baa ku xiran. 41 ka mid ah waxaa loo haystaa dilal Al-Shabaab baa loo haystaa. Deni Al-Shabaab saxiix buu la galay, heshiis buu la galay, beelaha ay ka soo jeedaan waa Majeerteen wey. Wiilasha Al-Shabaabka ah ee dilalka geystay, ee toogashada ku xukuman, ee sanad iyo bar aan birta la marin, maalinta hore ee ahayd uu istusayay dadka reer Puntland Deni oo uu iska dhigayay nin fiican bay ahayd. Markuu Al-Shabaabkii hore togtooganayay, way kuwa dambe loo toogan la'yahay. Anu dhihi maayo jilba jabsadow wiilashaan aday Cumar Maxamuud kula yihiin soo qabo ma dhahayo, laakiin waxa aan leeyahay dowladda Puntland waa ay ka gaabisay cadaaladdii gobolka Mudug. Maxaa loo toogan layahay dadkan maalin kasta dhibaatada la okeeto haldoorka ku samaynaya? Nin baa ganacsigiisa loogu galay, Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, bal fiiri, nin baa ganacsigiisa loogu galay, markaasaa waxaa lagu dilay, inta la dilay oo shan xaba lagu dhuftay. Shalay Sacdii oo ma arkaysan airport laga celinayay Garowe, ma arkaysan Sacdii oo Boosaaso loo diidan yahay, gabadhan halkaasi Xamar fadhida ee guddoomiye ku-xigeenka ah, ma arkaysan? Waa gabadha abti u nahay wey. Maxamuud Saleebaan baa abti u ah. Waree waa u maahmaahaya Deni, waa u maahmaahaya. Nin baa hadda ka gabar baa hadda ka hor dugsi Qur'aan dhigata baa hoosta qori ka mudo, hoos baa gabadhaas qori ka mudo. Markuu gabadhii hoosta qori ka mudo, waxaa la yidhi gabadhan qoriga wuxuu uga soo bixi karaa in lagu kaadiyo. Yaa ku kaadin karaa? Nin walba waa gabar yar oo qurux badan. Nin walba markuu dul istaago kacsadaa. Nin kasta markuu dul istaago buu kacsadaa. Siyaasi kasta oo tuuga oo kuwa xilalka ku fadhiya iyo kuwa iisheeg maanta noo haldoorka ah iyo kuwa aan rabna Puntland oo 25 sano jirta inay badbaado, mar allaala markay kursigaa fuulaan baa gabadhii qoriga muday oo kale waxay noqonaysaa carku kaada. Macallinkii Qur-aanka lagu yeero markaale gabadhan daawe, suwaa dul istaagay, suwaa kacsaday, si waa ninkii ku kaadiya. Cadaaladi ma jirto. Carab Saalax waxaan kula dardaarmayaa, Sacdiyo meeshay oo abti loo yahay oo Maxamuud Saleebaan dhaleen baa wiilkii maanta meedkiisa la dhigo looga tillaabsaday. War walaalayaal, waxaa la leeyahay Maxamuud Saleebaan cadaalad ka heli maysaan. Ama u kala qoora salaaxa, ama u kala hiiliya, ama cadaalad ku kala tuhma, ama qoora salaax ku kala tuhma, ama leefleef ku kala tuhma. Maxamuud Saleebaan hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, waa kaa wiilka abti u ahaye maanta magaalada Gaalkacyo dhigay iyagoo Gaalkacyo. Weligaa ma maqashay Maxamuud Saleebaan baa Sacad wuxuu ka dilay nin haldoora? Ma maqashay weligaa? Su-aashaas ku weydiinaya. Car waa ninka ii sheega. Airboorka qoojo dagaali ku qor, goofeerna Sacad garoomada ku qor, sawirka Caydi taalooyinka ku dhaji, ee waxaasoo dhan samee. Walaalaha baa soo haray u xoog weynow. Ma Leelkasa, ma Carab Saalax ba, ma Reebiciidyahanba, ma Daanweyna, ma Ammaanla, ma iisheeg ilaa rabbi ma ambeerka u dhiman, ma Kaskiiqaba, ma Geesa Guulla? Waa reer kasta oo gobolka Mudug degan. Reerayooga halkaa deganaya Maxamuud Saleebaanka oo xoog yihiin, ummadaha kale iskama celiyaan. Maalintii qanjaruufo yar lagu dhuftana tollaaya ayaa daaroodii bay taagan yihiin.
Tollaahe yaa Daarooday bay taagan yihiin. Bal maanta waxaa dhacay in nin la dilay, ganacsigiisa loogu tegey, meedkiisa laga dul tillaabsaday. Ilaa ayaa hadda dal iyo dibad ceybteeda wareegayso baa la leeyahay hala aamuso, hala qariyo, gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaa. Wiilashii aabbayaashood Al-Shabaabka loo dilaa tiifiyada taagan, wiilashii aabbayaashood TV-ga taag inta Al-Shabaab loo dilay dilka lagu xukumay baa tiifiyada taagan oo taagan. Waa aarsanayna. Dowladdii wax ka qaban lahaydna mishaaraadkii ciidankay boobaysaa, xoolihii ummaddaa la boobayaa, doorashaa la gelayaa, Hawiyaa is haynaa, Hawiyaa iska celinaynaa, Hawiyaa dastuurkii furaya, Hawiyaa saan yeelay, Hawiyaa dalkii qabsaday. Hawiye ayaa shalay codka siiyey? Maxamuud Saleebaan baa siiyey. Iyuu soo dilay? Mareexaan buu soo dilay oo kursi ku haystay oo halkaas intuu soo istaagay wuxuu taagnaa: waxaan u taagnahay oo aan suudka usoo xirtay oo aan u qurux badnahay inaan Farmaajo dilo. Maanta lama dhihi karo waxaan suudka u wataa oo hooyada federaalka u ahay inaan Xasan Sheekh Maxamuud dilo. Lama dhihi karo. Cad kelmaddaa maanta hala dhaho, lama dhihi karo. Sababtu waa maxay? Weji kale caloosha ku leenahay. Waxaas leenahay Hawiye khiyaama, wadaniyiin iska dhiga, niman Daarood hogaaminaya iska dhiga. War Daarood annagaa jebinay oo halkaa dhignay oo indhaha u yeelnay oo sharaftii ka qaadnay oo cirdigii ka qaadnay. Soomaali annagaa halkaa dhignay oo ka xishoon weynay oo sharfi weynay, oo xataa dastuurka Puntland loog buu shalay ahaan jiray ku xiran tahay dastuurka ii sheeg dowladda federaalka. Loogii baa annagu iska jebin, kaayagii baan furnay. Waxa natiijaha kamaanu qaban ee waa sidii ciyaalka carfur iyo waa furaya, carfur iyo waa furaya. Dad marka meeshana laga filayo dad jooga ma nihin. Haddaan Soomaali ugu warramo oo wacyiga aan ku sugannahay maanta uga warramo, annagoo isbitaal lahayn oo waddooyinka gaalada noo dhisto, JPLG noo dhisto, qurux ka dhiganayna, oo aan hal daawo samaysan karin, oo aan hal wax qabsan karin, oo masiirka ilmahayga markay noqoto kubad la ciyaaraya aan ku xirayno Xasan Sheekh Maxamuud baa ishaynaa. Haddii deeq waxbarasho 100 qofna la siiya leeyahay Xasan Sheekh, maxaa Sheekh Maxamuud baa dalkan leh? Wiil Soomaaliya, maxaa Sheekh Maxamuud baa dalkan iga ceyrsan kara? Maxaa Sheekh Maxamuud baa aniga dalkan ii diidi kara? Maxaa Sheekh Maxamuud baa inaan ii sheeg Puntlander ahay aniga aan weydiinaya? Maxaa Sheekh Maxamuud baa ii sheeg inaan Puntland duulaan buu ku yahay? Muxuu iga qaadi karaa? Reerkiisaan Gaalkacyo wada deganna, reerkiisaan Gaalkacyo ku wada noolna, jifidiisii hoosaan Gaalkacyo ku wada noolna oo wiil iyo abtigiina. Maxaa dadka caqligooda marka isbaaro loo dhiganaya? Bal ii sheega, way dadka caqligooda isbaaro loo dhiganaya? Halkaasaa marka maraynaa, wacyigaasaana ku jirnaa, halkaasaa xaaladooda maraysaa. Soomaali waxaan ka codsanaya inay noo soo ducayso, ceebteena Allah asturo. Waxaan dul istaagayaa Sool iyo Sanaag baan dul istaagayaa. Sool iyo Sanaag caawa wixii ka dambeeya kuma laisku haysto, ama Puntland ay tahay ama ay Somaliland tahay. Ninkaa ra-iisul wasaare Xamse waa idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa idiin sheegay. Waxaana idhi labadaa nin argoosin uma socdaan, umana socdaan reer reer. Hadday u socdaan maanta Sool iyo Sanaag iyagaa ka saaray murankii, Sool iyo Sanaag iyagaa ka saaray. Wiilasha Sool iyo Sanaag joogaan la hadlayaa marka, ama Deni Daaroodnimo u daba fadhi, si inuu Deni Daaroodku qoray oo uu Deni Daarood kaa dhigay oo wiil Maxamuud Saleebaan uu Daarood kaa dhigay. Hadda anugu wiil Maxamuud Saleebaana caawa Hawiye taageeraya. Waxaan ku hayaa FIFA Hawiye, FIFA xukuumadda Soomaaliya, FIFA ra-iisul wasaare Xamse, FIFA hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, FIFA in deyntii la cafiyey, FIFA inna laga raystay, FIFA in cunaqabateynka u kala qaaday, FIFA in Soomaali ee albaabada naga xiratay uu Farmaajona shalayna tusay Soomaali inaan wax ku leenahay qori faraala in la seekaya qabto ilaa madasha qarankaa tagnama inaan waxna la weydiin. Waxaasoo dhan wiil Maxamuud Saleebaan anoo le baa kuleh, laakiin adi waxaa ku leeyahay wiilkaaga Dhulbaante, wiilkaaga Warsangeli, maanta waa laga saaray meeshii ahayd Sool iyo Sanaag inay muran ku jirto. Ra-iisul wasaare Xamsa kaa saaray. Waa nin adeerkaaya, waa nin Soomaaliyeed, kursiga aduu kugu fadhiyaa, xoolo kamaada waayin, anuu kama waayin. Shalay dartiin baa u maagay. Xumaantiisa kale inaan sheega maaha, wanaaggiisa inaan sheego wey. Ninku doqon maaha, waa fariidkii Daarood wey, waa fariid fariid dhalay wey. Ma waxaa rabta inuu dadka caayo? Ma waxaa rabta inuusan dulqaad yeelan? Ma waxaa rabta inuusan siyaasi noqon? Ma waxaa rabtay iisheeg inuu ummadda ku gafo? Ma waxaa rabtay dalka inuu jihada u diido? Maanta ninkaa taageer, shaqadii aad ku lahaydna uu kuu qabtay. United Nationku kaala shaqeeyey, Qaramada Midoobey uu kaala shaqeeyey, maamulkaagiibuu labadaada milyan ugu horreeyay kuu soo diray. Hadda kadib wiil kasta oo Dhulbaanta ay Warsangeliya wixiisa iyagoo ku qoran bay usoo dhacaysaa, akoonka ugu soo dhacaysaa. Warka lagama sinaysto, dadkana been lagama sheego. Maa yubadalu lqowla ladayhi ila raqiibu alcatiid. Laba malaa'ig baa garbahaaga saaran, wixii Ilaahay kugu ogyahay sheeg oo run ah. Waxaada leeyahay ra-iisul wasaarihiina taageera. Dibire waa saaxir weeye, sixir waxaan ma aaminsana, Ilaahay ma aaminsana, bilaadan kale ma aaminsana, waa tuug. Aabbihii Kismaayaa lagu dilay, aargoosi buu u socdaa isagoo dhin weyna buu hogaami. Waa Dhacay meeqa wiilo aabboodaa la dilay, Hawiya dilay? Meeqa Hawiya baa anagu dilay? Meeqa Hawiya baa anagu dilay? Kan maanta aan ka tillaabsanayno soo adeerkayga ma Carab Saalax maaha? Kaan Gaalkac intaanu dhignay aan kaga tillaabsano soo maaha? Dibiro aargoosi buu u socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Deni saan wiilkayga, wiilka aan dhalay aan u aqoon baa Deni u aqaanaa. Isaga hara waxaas. Marka aad leedihi meel buu gaaraya, meel ma gaarayo. Dastuurkaagiibuu ku tuntay, xoolahaagiibuu ku tuntay, doorasho ku galay, isbitaal kuma dhisin, wadda kama aada faa'iidin, mashaariicdii JPLG xildhibaanadu gacantiis kusoo qortay ma hayo. Kuwo kale hadda kadib inuu kaa boobaa rabtaa ayaa kaa boobo, sida inuu Xasan Sheekh Maxamuud boob wax kaga qaadayo, boob inuu wax kaga qaadayo maanta kadibna. Kuwa Puntland jooga haddana ha boobo, markuu Xamar tagana ha laga soo furto. Waxaan isaga hara Ra-iisul Wasaare Xamsana taageera. Maanta kadibna deegaankeena muran kuma jira. Muran dambe deegaankaaga ha gelin, wiilow. Muran dambe, runtaan kuu sheegayahay, deegaankaaga muran dambe ha gelin. Masiirkaaga ummadda Soomaaliyeed baa ugu qoran tahay. Deni maba kala taqaanaanba Puntland iyo wixii Puntland baa dal kale u qabtaan. Wiilasha Warsangeliga Dhulbaantaha Puntland baa dal kale u qabtaan. Inay Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed tihiin, Ilaahay waa adeerkeen dhasaabay. Oday adeerkeeda digsi la dhahaa, nin wuxuu ka gatay halka gatay naaso go-an. Saa ninkii baa gabay tiriyey, digsi baa ilayimi shuquladiisii. Saa la wareedha, maxaa ninka uga gadataa hasha naasaha go-an? Suu Ilaahba ima solonsiin idinka, Ilaahba idima solonsiin in ummadda Soomaaliyeed Xamar laga xukumo oo Deni meeshu u socdo ay Xamar tahay. Deni maxaa aayadda u ogol Deni inuu Xamar aado oo adiga kuu diidan? Maxay tahay? War bal caqliga Hawiye u qooro salaaxo oo Hawiye fiicanow, Hawiye quraxow, Hawiyow, Hawiye fiicana inuu yidhaahdo canshuurtooda ile u socdaaye, adigana caasimadda ummadda Soomaaliyeed kaa hor istaago oo ku dhaho horgal baa tahay, shisheeye kalkaal baa tahay, tuug baa tahay, ee horgal caadaqaataa tahay. Shalay kuwa uranaa soo Hawiye ma ahayn? Kuwa maanta ku fakaraya inay rabtaan yaa wey? Soo Sheekh Shariif maaha? Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo maaha? Kuwii Hawiye oo siyaasadda ku fashilmay baa waxay rabaa inay Deni rartaan. Wararod meeshaa loo wada socdo Xamar ummadda Soomaaliyeeda yaan masiirka halkaas yaalla ora halkaa aad meeshaan Puntland maqaaxidan la dhaho Deni bay ku diri rafaac.